Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ku sugan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana qorshuhu ahaa in maanta oo Khamiis ah si rasmi ah u furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Inkastoo si rasmi ahi uusan u furmin, balse waxaa socdo kulamo gooni gooni ay wada leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo weliba mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana jira qodobo weli la isku mari la'yahay, taas oo haddii ay suurto gasho in la isku fahmo oo uu furmo shirka. Shalay Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo shir maalin socday ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan ku casumay caasimadda guud ahaan madaxda dowlad goboleedyada inay yimaadaan si ay ugu qayb galaan shirka maanta oo Khamiis ah loo ballansanaa, balse ma jirto ilaa hadda si rasmi ahi inuu u furmay shirkaasi, kaas oo hadduu furmo falanqeeyaasha siyaasadda ay u arkaan inay yahay mid ka mid ah guulaha siyaasadeed ee uu gaaray dalka, qorshuhu yahay inay isku fahmaan nuuc doorasho oo ka mid ah in dalka ay ka qabsoonto. Inkastoo shirkii ku soo xirmay Dhuusamareeb 3 laisku fahmay nuuc doorasho, balse weli ay saluugsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Muqdisho waa ay soo gaareen siyaabo kala duwan, waxay ula kulmeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, balse ma uusan qabsoomin marka laga tago kulan casho ah in shir rasmi ah ay u wada fadhiistaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.